Waqtigaaga noogu hurto ergadaa kuu soo dirnaa u aqbashay. Waayahay, ninkii walaalkaa ahaa ayaan waxaan weydiiyey video aan daawaday adigii Baabajey. Marka anoo markaa u arkayay videogaasaan daawaday, qiimeynayeyna in aad maaragtay yacni wax ka tabanayseen isaga, ayaan su-aasha weydiiyey. Waxaan idhi, nimankaa walaalahaya aa wax kaa tabanayaan arkay. Marka hooshii aaday u dheeraatay murankii. Waxaan idhi, haddaba waayahee, waxaan dad iskameedan dilin oo aniga adigaba waxaan isku dhignay habeenkii waa ogeed baan iri. Haddana waa anaga ishor fadhinoo game dheelayna. Gameka sidiisa markii la dheelayana wuxuu leeyahay xamaasad. Game ama banooni ha ahaado ama live lasoo gala ha ahaado, wuxuu marba hadday yihiin loolan xifaaltan, waa laga yaabaa in meelaan loogu talagelin mararka qaar ay gaarto. Marka waxaan iri, waxaa fiican in miiskaa looga tago, in wixii aa xalisaan nimankaas walaalaha waaye. Cafiyaanba dhahaba aniga. Marka dambena waxay kusoo baas kusoo biyo shubatay misunderstanding jiro, isfaham waa jiro, aan isku kiin keeno. Hadda marka waa soo qabanaa walaalkii. Awalba waxaan kugu ogaa nin macquul ah, wax loo sheegi karo, ma fahamtid?
Hadalka markaa dhamaysto, hadalka igu soo wareejisi kayo.
Waa ku siinaa. Waxaan kaa codsanaynaa aniga iyo inta i daawanayso iyo inta ku daawanayso, waxaan si lilaahiya aan kaaga codsanaynaa, ayaan gifti gifti iyo dhaqdhaq ayaan ahayn, baashu meel adagay tagta hadda markaan fiirinayo, in walaalkeeyow suu nin rag gar u qaadan lahaa. Waana kugu ogayaa Yaasiinow, nin maaragta hadalka helo og, nin degan, inaad hadalka u qaadato gartaana sida ragga ay u geli jireen aa u gasho meeshaana inay cafis ku dhammaanayso inaa ii ballan qaadid. Ilaa ninka ragga waa kii lagu qaldamo asna waa ku
Ballanka ii dhamaystay, waa ku dhegaystay, soo inaan hadlo kama horeyso.
Waa ku sii rabaaba hadalka. Yacni waxaan ku leeyahay codsi waxaan daba dhigayaa ah hadalka intaan dhammeenin inaad ii ballan qaadi doonto gogashaasaan ku keenay cafis inay kusoo dhammaato inaad qaadato. Yacni waa murmi kartaa, waxa waa qiixi kartaa, waa isdifaaci kartaa, laakiin inaad ii ballan qaadi doonto in ay cafis kusoo dhammaato, inaad iga ogolaato oo qof islaama cafiska u tahay. Waa lagugu qaldami karaa, waxna waa ku qaldami kartaa. Ku soco.
Horta intaana ballanka qaadin inaad hadlaa ka horeysa waan hadlaya. Waa ku salaamaya CK. Inaad wax khayr isku dayeyso waa wax wanaagsan. Markaan maanta xilligii hore joogay, hase ahaatee Jiddaan soo aaday. Jidda iyo Maka wax badan isuma jiraan. Ninka la yidhahdo Baabajeyna markaan kaga imi leefkaaga waa lagu soo sheegeliyay haddaaye waan daawanayay. Hadalka sidaad u tirin haddii aan ku xasuusiyo, waxaad tiri waxaan arkayay rag kaa dacwa. Anigu ma dacwoon. Baabajey baa tilmaantiisa iyo dacwadiisa gudbistay. Waana iskala weynay qof bini aadana oo laba lugood iyo caloole inaan ka dacwoodo. Ninkaa walaalkayana waxaan ka xumahay isagoo aniga ila joogo oo ii martay inuu dacwoodo, laakiin aniga afkiisiiya, anigana ficilkiisiiya. Marka taa waan ku xasuusinayaa, anigu ma dacwoon, waana ka weynahay nin dacwooda oo bini aadan yar u dacwooda. Waa tan labaad. Habeen dhaweyd ninkaa game baa ay wada ciyaarayeen Baabajey. Gameka haddii ay wada ciyaarayeen, Baabajey qolka ii dhow buu degan yahay. Adiga ruuxaaga haddii aan ku xasuusiyo hadalladaadii, waxaa tiri Yurub iyo Maraykanka iyo waayadii hore caadi baan moodi jiray oo waxyaabahaas caadi baan u arki jiray, laakiin mar dambe waxaa lay sheegay inay khalad tahay adigoo u qiil raadinaya. Annagu Yurub iyo Maraykan toonna ma joogna, waxaanu joognaa Makkatul Mukarrama. Si kale haddaan kuugu tilmaamo, Qurax Kudhigal barnaamijka YouTube-kiisa soo dhigay maalin dhoweyd, buurtii waxaanu aadnay ama ma garanaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga iyo Abubakar Sidiiq gaalada sharkooda iyo dhagartooda Ilaahay kaga xijaabay. Buurtii nabigu uu lahaa ina Allaha macana. Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam waqtigaa wuxuu seexday dhabta Abubakar Sidiiq. Yani
Aruus ii kaadi, aruus waa ku soo qabanaa. Yaasiin hadalkaa dhamaysto.
Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu seexday dhabta Abubakar Sidiiq. Baabaji aniga dhabteedana ma seexan, allahuma salli calaa Maxamed, laakiin waa walaalkay, waa nin ayo qaarar xir ah, waa nin naafo ah. Waxaan u samaynayo, waxaan u adeegayo iyo waxaan u qabanayo waa waajib saaran, waa aabe. Sida godadka dumarka wax looga baaro xalaal ku yaqaan, anigu sidaas lamida godadka dumarka wax looga baaraan xalaal ku aqaan, laakiin inaan godadka dumarka aqoon laga yaaba isaga ruuxiisu inuu dabcan galo inaanu ka shaqaysano oo damcay, laakiin anigu godadka ragga ma doondoonne, kuwa dumarkaanu doonnaa. Aniga marka shakhsiyadeyda Yaasiin Haruush hadduu igu khaldamo.
Ama hadduu gafi dhaho ama aan cafiyo ama aan magaranaysaye diido, dee nin iyo nin baan nahay. Waxaanu ku wada joognaa saddex nin oo dhalinyaro ah ama afar aan dhehe, nin Yuusuf la yidhaahdo oo nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah. Macnaha Ilaahay dartii baanu ku walaaloonay. Qorax ku dhiigle waa nin Isaaqa dii ninkaa reer Xamarka yaroo nin Daarooda. Yani waa wax ku dayasho mudan oo dardaaran iyo dhiirigelin iyo duca mudan. Marka walaalkayo, habeenkii markay sidaasu dhacday, anigu run ahaantii waan cadhooday, laakiin waxaan jeclaystay inaan caradayda xakameeyo maadaama meesha joogo ay tahay Maka. Baabajayna waaba de iska xamaraawiyo, waxaas maba kala jeclaa. Wuu seexdayo, sidii baan ku kala tagnayo. Waxaan ku yidhi, "Waryaaha," aroortii baan waxaan ku yidhi, "Waryaha Baabaji, waxa kanoo muuqaala bal daawo," baan ku yidhi. "Waxa kan wax nin weyn ku hadlo ama nin caqli leh, laakiin xaafadoo dhan alla iiga soo diray, waxaan xaaskii iyo carruurtii aba ii soo diray, had gadaaleeba igala xumaadeen." Ma fahmi marka almuhimiyo.
Haye. Fariid.
Anigu midaan odhanayo waxa weeye, nin oram ogolaaday ama bad ha u ogolaado ama berri futadiisana wuu ogolaan lahaa.
Maya, walaalkay.
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Xoogaa saasa dhihin, saasa dhihin.
Hadalkaan hadalkaan dhamaysto.
Ku soco, ku soco, aan ku ceshto, way cesho lahayd, aan ku ceshto.
Anigu Waa run.
Haye.
Baabajey aniga ila hayb maaha, ila qabiil maaha.
Sax.
Laakiin waa walaal Soomaaliyeed weeyaan. Wallaahi alladii laa ilaaha kayru, maanta qofka aniga wax iga sheega waxaan ka nacbahay qofka Baabajey ama Qurux ku Dhiigle ciil dareensiiya.
Si fiican.
Wallaahi alladii laa ilaaha kayru baan ku maanta waxaan ka nacbahay ninka Baabajey ama Qurux ku Dhiigle ciil dareensiiya. Laba hadalkii waxaan hadalkii ku xidhay naxwaha hadalkaygu yahay. Dayleefkiisa waa daawanayay, 5,000 baan bixinayaa iyo waxaasaan bixinayaa, 5,000 oo bixinay makaanka Ilaahay nooga yeedhay iyo waxaanuu hor fadhiisan mayo, mana doonayo hadalkiisa, mana doonayo ficilkiisa. Waxa weeye haddii uu hadalkiisa ku dhiiranaanayo sidaa ku taagnaanaya, haddii kaleba isaga u taallaa, laakiin bataatan ba maba hor fadhiisanayaba. Adigana walaalkay, isku daygaaga iyo ixtiraamkaaga iyo hadalkaaga iyo qaabkaada wax isugu dayday waa kugu bogaadinaya, waad ku mahadsantahay adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee kugu jirta.
Waayahay. Horta ma horta
Anoo u soo galay.
Ya ma dhamaysato? Ku soco haddaada dhamaysan.
Waan ka baxay, ka baxay.
Horta tan ah inaan ninkan ku horgeeyo taa qasab ma ahan, oo inaad haa ama maya tiraahdo waa u soo socday. Taa intaan la gaarin, wax yar oo walaalkay aniga ruuxayga ah qalad yar iiga fahantay, aan wax yar ma aan rabaa inaan maaragtay aan xoogaa kaa jaahil bixiyo. Horta markii aad rag is haysto, aad dhex gasho, aad u kala gar qaaddo, qasab waaye, eed la'aan ma ahaanaysidoo waa laga yaabaa adiga ruuxaagii inaad hal dhinac egsato in laguu fahmo. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, Aruush iyo adi iyo Baabajey waa ii simantihiin, raggaas wada ciyaaro, ummadooda madadaaliyo, internetka maaragta caanka ka ah oo saaxiibaha nahay. Horta xaashaa lilaahi, Aruush inaan kaaga exdo weligaa ha sugin walaalkay. Tan ah sababta aan u iri rag dacwo kaa ah, waxaan daawaday muuqaal labadiina aa saaran tihiin ee aan dhehe istakfirullah uu saaran yahay ninka la yidhaha Baabajey uu saaran yahay, yarkii Cali Cadaawana uu su'aasha weydiinayo. Taa mid ka horreysay oo keligaa aad shariixaysidna waa arkay, oo arrinkan aad ka hadlaysay, aad dhehaysay yacni rag cibaado Ilaahay u baxay in maaragtay uu khaniisiin ku tilmaamana waa arkay. Marka waxaan ka waday liidma adi aan ku liidaya ma ahaan iyo adiga maaragtay nin oo maaragtay ka calaacalama kama wadine, maadaama aa muujinaysay dee hadalkaas inuu adiga kaa caraysiiyey, qaladna aad u aragtay, unbaa ninkaa su'aasha u weydiiyey oo aan u iri labadaa nin ee walaalaha waxay qalad u arkeen hadalkii aad ku hadashay ee niihow wax ka dheh. Waana ogeed maanta dhan markaan la murmaayay dhanka wanaagsanaan wax u waday oo waxaan lahaa waxaan hadda meel fog may gaarin. Yaasiinna waxaa waaye nin walaalo waaye, Baabajeyna nin walaalo waaye, Aruushow adna nin walaalaa tahay. Waa waxaad laqi kartaan, yacni haddayan jirin dee biyaha hoostooda ayan wax kala jirin, wallaahi tan ma weyno. Ani asaga maalin hore meel dheera wallahi isla gaarnay, haddana saasay tahay. Isla markiiba waxaan iri ani gamekaas intaan joogo oo aan ciyaarayo Xifaaltanka meeshuu ila gaaro miiskaasaan uga tagaa. Intaa wixii ka dambeeyo lifeka markaasaa aan soo fariisto, qof allaala qofkii la dheelaya afkeyga iga filan. Hadduu lifeka dhammaadana waa faatal awaanu, hadal la is yiri wuxuu sheegaya malaha. Marka walaalkay, waxaad joogtaa meel barakeysan, naftaanna manaloo dhiibanin, naftaan manaloo dhiibanin. Fartaas yar haddee malax kaa gasha caawa ma seexanaysid. Marka walaalkay, anigu waxaan qabaa, Yaasiin, waa ogahay xanaaqa hadda kaa muuqda mid dadnimadaada ka turjuma ma aha, waa xafiis badan tahay. Xanaaqayuusa kula tegin, deji bahasha, ninka waa soo qabanaynaa. Walaalkeeyow, gar qaado oo bahashaa kusoo dhammaatay inaad iscafisaan.
Ninka walaalka midaan kuu sheegaya, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay xaasaskooda canaananayaan, ma jecleen inay ku canaantaan Maka dhexdeeda.
Sax waay.
Way kala bixi jireen Maka. Waxa Ilaahay mahadiisa anuu hadda inaan Jiddo joogo, Maka wax badan bay iga celinaysa oo bikulli ixtiraam idigoo Ilaahay ku baryi karo, wax weyn ku weydiisan kara, aadanaha ku canaanan bay iga ahayd. Waa tan kale, dhiyo aniga hadduu qofku ii gafo, nin baanay amaan cafiya amaan diido, yani dee aniga wax ii yaalay iyo wax iga go'atoona wey. Laakiin saddex waxyaabood oo nin raga uusan ka kaftamin baa meesha maraysa. Number one, Maka ma aha tuulo Oromo ama magaalo la dhayarsan karo, waa Makatul Mukarama, waa meel Ilaahay ishaartay iyo meeshuu nebigu uu ku dhashay iyo meel barakaysan. Qofku inuu ku xishoodaa mudan.
Sax.
Hadallada deelqaafka ah ee naxuusta markuu ku hadlayay Kacbada Ilaahay iyo muslimiin halkaa joogto oo khayr u joogto, mid ka xishoonaya ma noqon. Taas waa edeb darro iyo waxaan magaranaysaa ay qaadanayn. Waa tan labaad, Baabajey waa aabe, waa marti Ilaahay. Marti Ilaahay marka laga yimaadana waa martidayda. Aniga martidaydu kusoo xadgudbay ma qaadanayo. Waa in martidayda marka hore raaligelin la siiyaa, la cafis la weydiistaa, lagu ixtiraamnimo iyo dhaqan iyo diin iyadoo la ishaaranayo. Suuranaageed iyo haddii laygu yeelo iyo waxa uma baahnaan qodob rageed iyo guhdaan ka hadlaya. Baabajey haddii uu raalli la geliyo oo la magaranaysa cafis la weydiisto oo ninkaas uu dego, aniga ninkaas wuxuu ku qaboobayaan ku qaboobaya, waa nin gurigeyga jooga wey. Waa tan labaad, anigu niyo baddayda iyo berrigayga kama kaftamo. Mid ii dhow isinkayga, ugaaskayga, aabbahay, walaalkay kalama kaftamo. Nin amxaare leefleefaya, amxaare iska gadgadaya, weji aan ku hor fadhiisto male. Marka saddexda qodob aan wato waxa weeye: Baabaje inuu cafis weydiisto, number one, oo martida Ilaahay. Ilaahay inuu cafis weydiisto oo edab darrada iyo hadal jilaaca ah ee daciifka ah uu ku hadlay Maka anagoo joogna, Ilaahay inuu cafis weydiisto waa labo. Number two, inuu bulsho weynta Soomaaliyeed raali geliyo ama inuu orom yahay uu caddeeyo. Simple. Waa intaas wax taagan.
Waayahay, horta
Ninka haddaad intaa ka hesho, Baabaje uu raali geliyey, Ilaahay yuuna suuran waxba hadalka wuu yiri uu bareero Maka iyo Ilaahayna dembi dhaaf uu weydiisto. Tan saddexaad oo bulsho weynta Soomaaliyeed inuu raali geliyo habeenka ilan laqdabada iyo carada waxa keenay Oromo uu xanaaqeey.
Horta aan mid iska dhegaysana marka, walaalkayow, aniga waxaan hadda adiga aan kugu soo qayla dhaamiyey iyo Baabajey, waxaan arkayay in lais cafinayaan arkayay hadda, laakiin uma jeedo cafis, wax ka weynaa u jeedaa iyo in maaragtay haddii hadda aan soo qabtay isaga ay dhiiqo noqon doonto. Nabarka sidiisana markuu cusub yahay taataabashada uma fiicna. Marka waxbaan dareemayaa, waana ku mahadsan tahay walaalkay sida ay wallaahi anigu waxaan u socday lilaahi.
Ck saaxib, Ck saaxib, aniga waa ku ixtiraamayaa sida aad khayrka uga shaqeynaysana waa kula shaqeyn, laakiin saddex qodob aan anigaba ahayn baa meesha yaal, anigaba ma ahaba.
waxaan u socday inaa iscafisaan.
Number one waa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo lagama taabtaana oo amxaare iyo aragtidooda iyo iska dhaadhicintooda inuu bulshada Soomaaliyeed ka raaligeliyo waa number one. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Aabbaha iyo hooyada iyo mid la dhashay baan kala tashanay kaa. Waa inuu ummadda Soomaaliyeed raaligeliya. Number two, meesha aanu joogno waa Makkatul Mukarrama, ma aha gurigii hooyadiis iyo magaalo Orama. Annagu ma joogno, meesha nebigu ku dhashay baanu joognaa, caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddii isaga kaniisad gambaleel kaga agyeerayo, annaga waxa weeye aadaamkii iyo waxa weeye qur-aankii iyo Cabdiraxmaan Sudeysi baa noo yeerayay. Waa inuu raaligelintaasna ka bixiyaa. Waa tan saddexaad, Baabajey waa aabe, anigu aabbaanahay, macnaha ay dumarka niman dhadhan ku hayaanu nahay, isagaanan dumar macnahooda aqoonoo qoomaluud nooga dhow.
Walaal Yaasin, horta
Saddexdaa qodob waa inuu raaligelin ka bixiyaa.
Hadda horta dembi hadda adiga ha aruursan, nin cibaado u safraa tahay, dembi ha aruursan. Qodobka aan hadda kuugu imaaday waxaa waaye qodobkii maalin hore idinkala gaaray. Arrinkan kale qofka qof kasta iyo fikraddiisa. Tan kale hadda waxaa waaye ma ka hadli karno. Waxaan ka hadli karnaa tan hadda aan kuugu imaaday oo aan kheerka kuula soo doontay, oo ah inaad saddexdiinuba iscafisaan aan rabay, taasaan u socday. Laakiin waxaan arkaa, saa kuu sheegay, waxaan arkaa in hadda ayan ku habbooneen oo saan dareemayo haddii halkaa aan ku geeyo waa isqabanaysaan ninkaas. Marka walaalkay, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad iga aqbashay inaad maaragtay marti ii noqoto.
Sidoo kale,
Nin saaxiibkayaa tahay. Anigana intaas yarta markii aan dhahayay igama ahayn laftirkeygu saas.
Kugu qaabsaa. Hey, brother.
Hayabu, waa mahadsan tahay.